Oo tala ka bixinaya saddex qodob. Saddexdaa qodob waxay yihiin: midi waa manhajka Somaliland ee waxbarashada in la mideeyo, mid shicib leeyahay iyo mid dowladdu leedahayba inuu midoobo oo guddi dowli ah oo qaran ay barnaamijkaa gacanta ku hayaan. Manhajku waa siyaasaddu ka mid yahay, siyaasadda dalku ka mid yahay, waa arrin muwaadiniintu leeyihiin. Dee marka muwaadiniin kale waxooda laga dhigayo dalka gudihiisa, dee dowlad aynu idmannay oo dalka ka jirtaa ma jirta aan teenna ahayn aynu xildhibaanada u nahay. Marka waa in la helaa manhaj istaraatiiji ah oo qaran oo ilaa dugsi hoose ilaa jaamicadahooda ah. Wixii ina soo martay iyo jaamicada inoo keenaya waa inay manhajkeennaa ku shaqaynayaan. Taasaan odhan lahaa. Taana waxaan ku dari lahaa manhajka wasaaradda waxbarashada ama siyaasadda wasaaradda waxbarashada waa inaanay arrin qalin uu noqon. Ilaa maalinkii aynu la soo noqonnay arrinkeenna Somaliland, qalin iyo buugun baa la hayay. Xafiisyadii dowladdana shaqaalihii kumaba filla qalinkii iyo warqadda haystay. Waxaa loo baahan yahay in marka dugsiga dhexe ardaydu ka baxdo, wasaaradahan aan shaqadaba hayn ee iska fadhiya, iyagii baa shaqala, inay shaqo abuurtaanna waa garan laayihiin. Wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda howlaha guud iyo kuwa waddooyinka, waa inay qaybta farsamada oo baahi fara badan. Awal farsamadu waxay ahaan jirtay dhisme iyo waxaasi, hadda ma aha, waa wadda la'nahay, waddooyinkii baan la'nahay, dowladdaana gacanta ku haysa waddooyinka. Waa in arday takhasus u ah waa in la helaa. Waa dhowey dadku dhakhtar bay isugu baxeen, bugtadii intay badatay oo cunto xun laynoo keenay, dee waa ku liibaaneen wixii dhakhtarnimada bartay. Saakase ma taal ee waddadii baa inaga hadlaysan, marba meel baa lagu jeestaa, beerihii waa inaga fadhiyaan, wasaaraddii ganacsigu waxay iibisa waa laadahay. Waxaan odhan lahaa sidii guddoomiye adaa waagii dowladdii horena wasaaradda waxbarashada ka tirsanaaye fanankaa aad samayseen, ardaygu marka uu ka baxo eidhka oo uu sayniska iyo xisaabta heer sare ka gaaro, ardayda ugu sarraysa waxaa la geyn jiray wasaaradda xanaanada xoolaha oo shaqaale dowladeed buu noqon jiray. 4 sanana wuu dhigan jiray oo secondary ah oo tababar ah, shaqaale rasmiguuna noqon jiray. Ka beeruhuna saasuu ahaa, isgaarsiintuna saasay ahayd, caafimaadku saasuu ahaa. Meesha haddeer shaqada qaranku ka soo baxay loogu qorayo nimaan aqooninba caafimaadkii ama beerihii aqoon. Waxaan ku talin lahaa wasaaradaha aan u yeerno, waxa haystana aynu weydiinno, bajetkan ay qortaanna waa inay ku darsadaan iskuulladii dugsiga sare ilaa heer jaamicadeed. Iyagu waa inay fankaa galaan ama shirkad ha u dhiibtaan ama barnaamij ha u dhiibtaan, oo qofku marka ardaygu mujtamacu marka carruurtii ay wax bareen secondary-ga markay galaan waa inay shaqaale noqdaan. Sayniska iyo xisaabtuna ay inoo korodho, dadku waxba soo kordhinayaan markay labadaa bartaan. Waxaan odhan lahaa intaa ha lagu daro. Waxaan soo kordhiyey oo aan ku daray wasaaradaha in la sameeyo wasaarad cusub oo ah wasaaradda maaraynta iyo kaydinta biyaha, tababarna loo furo, ilaa ma naqaan sida wax loo kaydiye. Wasaaraddaa in la abuuro biyahan badda gelaya waa hay'ad ka mid ah dugsiyada. Waa dareemaya waxay isweydiinaysaane. Waxaan ka wadaa saddexdii hore aan sheegay intaana lagu daro si dugsi laga barto biyahan. Waa mashruuc xoog leh oo aad u wanaagsan, innagana daninoo ah. Waa garta, micnihii kama wada biyaha ee hay hay, waa mahadsantahay. Aniga oon bay haye, waxaan kale dani ma ahayn. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku talin lahaa inaynu u yeeranno wasaaradaha hadda aan sheegay, haddii la ila qaato, bal wixii ka dhimanna intaynu waraysanno inay sameeyaan secondary, inay sameeyaan dugsiyo secondary ah oo arrinkaa qaabilsan, si farsamo loo helo oo tayo loo helo oo beera loo helo oo aynu wax u soo saarno. Waa laayay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.